Daarood wuxuu iska waayey geyigii Soomaaliya loodhan jiray oo dhan. Meel kasta taladiisii, taladeedii iyo nidaamkeedii wuu iska waayey. Wuxuu isku arkay inuu minority noqday. Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Tigrey iyo Xabash.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanada Dawacaale iyo gebi ahaanba xuduudka Somaliland iyo goobihii ay dagaalada culusi ka dhaceen iyo hadda halka la kala marayo iyo duulaanka labaad ee mar kala soconaya. Ciidanka Liyu Booliiska oo sheegay inay ugu yaraan 3 kilomitir ay dhanka waqooyiga ay ka galeen, ciidanka Itoobiyana ay jid u fureen, aynana sheegeen inay halkaasi kaga hortegayaan duulaana culus soo socda. Sidoo kale beelo ka mid ah beelaha dega waqooyiga ama Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay kumanaan dagaalyahanaha ay gelin doonaan deegaanadaasi, dibna ay Liyu Boolis uga qabsan doonaan deegaanadii Xarshin, Dawacaale iyo Yoocaliyo, deegaanadii lagu hardamay ama sida weyn layskugu haya, iyadoo xaaladdu weji kale ay yeelatay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidamo aha halkaasi ku xoojisay, iyadoo militariga Itoobiyana uu hubka waaweyn la soo baxay. Xaaladda ayaana gebi ahaanba weji kala yeelanaysa. Oday dhaqameedkii dhowaan laga soo daabulay goobihii lagu dagaalamayay ama ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta kusoo dhigeen ee magaalada Jigjiga la keenay ayaa ku dhawaaqay warkii hore war ka bedelan ama gebi ahaanba xogtii ay halkaasi ku hayeen tug ka duwan kaga dhawaaqay magaalada Jigjiga, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay baahisay muuqaalo ka duwan kuwii horeete. Xaaladda ayaan ahayd mid aad u kala duwan hadalka odayaasha markay halkaasi ay kaga dhawaaqayeen. Sidoo kale maxaad ka og tahay dowladda Etoobiya culayska weyn ee soo wajahay iyo gebi ahaanba qoomiyadihii dalka Etoobiya oo mar kale kala siibanaya, qoomiyadda Oromada oo ku dhawaaqday war aad u culus, Abiy Axmedna si weyn uga naxiyey, iyadoo gebi ahaanba xaaladdu ay aad u adag tahay? Khabiir weyn oo si weyn ula socday waxaa Addis Ababa laga karkarnay ayaan sidoo kale halkan aan kusoo dhoweyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Eritrea ama ayaa gebi ahaanba wajahaya khatar weyn. Dowladda Soomaaliya ayaad moodaa inay siyaasaddu ka baahday ama gebi ahaanba ay garan leedahay dhan laga jiro, iyadoo dowladdii ay kolla xagga Addis Ababa u yaacayso, kolla Casmara u yaacayso, kolla Qaahiro u yaacayso, gebi ahaanna ayna dowladdii fadhiin. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inayna diblomaasiyiin matala ayna lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni iyo khabiir gadaal nagaga soo biri doona. Gooni ow ee soo dhowow, waxaan tegaynaa Dawacaalay, deegaanadii hardanku ka dhacay, deegaanadii dhiigu ku qubtay, deegaanadii laysku fara saaray, deegaanadii ee maaragtay dagaalka culus u ka dhacay. Hadda siday tahay iyo duulaanka hor lee soconaya iyo dagaalka hadda halkaasi laga karkarinayo ayaan rabnaa inaan galno. Ee Gooni, sidaad ogsoon tahay, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ee Soomaalidu ee muuqaalo horle ayay bahiyeen oo dagaalkii qaybo ka mid aha. Horta waxay ku dhawaaqeen ciidanka deegaanka Soomaalidu in ay toddobiyo ugu yaraan 18 gaari oo noocyo kala duwan ah, oo kuwa raaxa leh oo meesha la keenay oo lagu keenay dheensaad iyo hub, iyo kuwo hub lagu soo qaaday, iyo kuwo biyo lagu dhaaminayey, iyo kuwo ay qoryo saaraayeen, iyo kuwo kale oo ay ku sheegeen inay ay jamhaduhu ay adeegsanayeen, in ay dhammaantood maaragtay ay maaragtay ay halkaasi ay ku hayaan. Sidoo kale saanad military oo hub ah oo godad waaweyn lagu aasay, saanad military, hubka ee garabka laga rido ee maaragtay bahlaha waaweyn ee maaragtay lagu qarxiya gaariyada technikada noocyadooda kala duwan, iyo saanad military oo hataa hoobiyaal ayaa lasoo qufay oo godad waaweyn ee laga soo saaray. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen 3 kilomitir ugu yaraan ee dhanka waqooyi ciidanka Etoobiya ay u fureen oo ay dheheen haddaad galaysaan waa inii fureen, kadibna ay gudaha u galeen, halkaana ay dad ka soo qaqabteen hor leh oo dad badan oo dagaalka qayb ka ahaa iyo ciidamada halkaas ku haleeleen rasaas. Wakaad maqlaysa ay laheen nimanka dagaalka qaatay jabhadda muuqaalada ugu dambeeyey soo duwan waxay dhaheen weli xabaddaa dhacaysa bay dhaheen talanteel oo meelo fog waxay kasii dhacaysaa goobihii lagu dagaalamay aan ahayn. Marka waxaan rabaa wax yar bal inaad noo dulmarto jamhadda cusub ee dagaalka kusoo biirtay hadda, ta kaleeto ee ayadana lagu dhawaaqay in lasoo gelin doono, heeganka ay dowlad deegaanka Soomaalidu galeen. Waana soo laabanayna odayaashii iyo waxa Jigjiga laga karkarnaya iyadana, iyo odayaashoo weji kale la soo baxon kii horeeta ahayn, gebi ahaanna aad moodda inay ceebka saliin iska dhigayaan. Marka bal wax yar noo dulmar wixii dhacay iyo wax hadda taagan iyo haddadana xabadda qaybo ka mid oo gudaha laga maqlayo.
Shada waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka wixii ka dhacay inta badan dadku way ogyihiin. Dagaalkuna dagaal xun ayuu ahay, si fiican ayaa la isugu dhamaaday. Kala yaa wax qabsaday iyo yaa wax dilay iyo yaa wax boobay, intaasi waa muhiimadeedu ma ahin. Wixii dhacay way soo dhaceen. Hadda maxaa taagan? Maxaase qorshuhu aan gelaynaa? Horta Liyu Booliska markay adkaadeen, dhulkii gabi ahaan bay ka saareen jabhaddii. Waxay sheegeen inay aadeen dhanka ay xuduudka, weliba ay baacsanayaan gudaha, maxaa la yidhaha, Somaliland dad gaaray oo ilaa iyo Baligubadle inay ku socdaan. Marka ciidamada Etoobiya maanta hore xuduudka sida ay xireenba la sheegay inay xireen oo gebi ahaanba wax soo geli karo aysan jirin. Marka waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska waana loo furay annaga xuduudka, waxaana u tilaabnay dhanka Somaliland. Somaliland naftikeeda waxay sheegtay inay xuduudka ay xirtay oo wixii isku socod gaadiid ahaa iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, ganacsi Berbere ka imaanayay oo dhanka Etoobiya aadayay gabi ahaanba inay joojiyeen. La sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdullaahi Darawal iyo Muuse Biixi inay booqan doonaan, maxaa la yidhahdaa, meesha oo dagaalka uu ka jiro. Cabdullahi Darawal waa nin musharax ahaa marka hore, laakiin markii dambena ka haray. Nin markaasi u tartamo oo beesha Arabna kasoo jeeda ah inuu meesha tegi doono. Muuse Biixi madaxweynihii hore ayaa tegi doono, Cabdiraxmaan Cirona uu tegi doono meesha.
Kolka furuntay tegi doonaan.
Dhammaantood waxay tegi doonaan furunta ama xuduudkay tegi doonaan. Marka xaaladdu marka intaas marayso, culeyska wuu sii kordhaya. Nimankan Liyu Booliska waxay leeyihin annaga gudaha Somaliland dadkii galay ayaan rabnaa inaan ka daba tagno oo markaasi aan la dagaalano. Qolooyinkan waxay leeyihiin annagaaba soconno, waan dagaalamayno. Jabhado cusub waa soo baxay oo beesha, maxaa la yidhahdaa, Subeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano oo Muuse Biixi ka dhashay jabhad la soo baxday. Jabhadda waxay u bixiyaan Qalbi Wareen.
Qalbi?
Qalbi Wareen.
Deegaanka Soomaaliya ka dagaalami rabtaa.
Haa, jabhaddan Muuse Bixi iyo qoladiisa iskale waxay leeyihin marka oo furena maqli jirin waagi mogtahay Garxajiska ay galayeen buuraha. Nin waxaa hogaamin jira oo fureen la yidhahdo. Hadda jabhad Qalbi Wareen la yidhahdo soo baxday. Waxay yidhahdeen waxaan ka dagaalami doonaa Yoocaal iyo Dacawaaley ayaan tegi doonaa, meeshaasaana kusoo afjari doonaa ciidamada Liyu Booliska. Sidaas ayagu leeyihiin. Marka waa rag macawisley sidaa ujeedno. Qaarkood waa saraakiil hore, laakiin dareeska iska bixiyeen maadaama xukunkii lagala wareegay. Hadda waxay leeyihin anagu waxaan nahay, maxaa la dhahaa, dad deegaan ama jabhadaan nahay, dagaalkaasaan rabnaa inaan galno. Marka way jiraan dad is aruursanayo oo dhaaranayo oo dhibaato wado. Xitaa waxaan arkaya dad magaalada Hargeysa lagu qaqabanayo oo leeyahay qabiilkaa kasoo jeegto sheeg waryaasaan maxay tahay. Marka xaaladdu adkaato, dadku waxay leeyahay Hawiyaan nahay. Markaas Hawiye haddaa tahay maxaa naga soo doontay, waxyaaba saas Lagu jirdilaya, haa.
oo halkaa lagu dhibaateynayo.
Marka dhibaato badanaa ka jirto. Dadkuna waxaa hadee maras dagaalaan cadiifada qabiilka inuu inta weynaado meelo aan meelihii waxa ka Laysku ugaarsado wax fiican ma aha.
loogu talagalay ahayn buu aadaya.
Marka waxaan dhilahaa arrintaasi dhibaata ka jirto. Dowlad deegaankuna waxay leeyihiin annagu inaan uga taba tagno meeshay joogaan moogiye, hadhow way nagu soo rogaal celinayaan, gudaha nagu soo gelayaan, dagaalkeena nagu bilaabanayo. Marka waxay leeyihin jabhadda waa inaan cirib tirnaa, saanada military haystaa waa inaan ka qaadanaa, ayagana waa inaan xabsiga gelinaa.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhimashadii halkaasi ka dhacday way sii korodhay. Dowladda deegaanka ee Soomaalidu waxay sheegtay, saraakiil u hadlay oo nimanka furinta joogay ahaa, inay dhowaan shaacin doonaan dhimashada halkaas khasaaraha ka dhashay. Laakiin xogo hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya dhimashadu inay 90 gaadhay laga dilay dagaalyahanada ay ka dileen. Dhankooda mayna sheegin, laakiin waxay sheegeen dagaalyahanada inay 90 nin meel ay ku dhimatay. Waa meel dagaal khadhaar ka dhacay, waa meel aad dareemi karto inay raggaasi ay dagaalameen. Dee walin 90 meel ay ku leecaatay, ayaguna waxyeello way geysteen oo dee wax way dileen, laakiin ayagu goobtay ku dhintay intaasoo kale intay dhimanaysay wax unba iyaguna dee qudhigoodu meeshaasi bilaash ma ahayn. Marka ma la dhihi karaa tiradu inay intaasi kasii badatay, maadaamay xogaha halkaas ka imanaya sheegayaan dagaalyahanada ugu yaraan 90 100 nin rag ku dhow halkaasi ay ku leedeen, dhaawacyaduna ay tira beer yihiin? Sidoo kale maxaabiista ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay hayaan waxaa laleeyahay way ka badan yihiin sidii la moodayay dagaalyahanadu. Marka ciidanku aad u badnaa soo lama dhigi karo?
Horta dagaal marka meesha ka dhaco, nimanka Liyu Booliska la dhahay niman wax xeeriima ah. Waa niman dagaalamo, waxay arkaan dilaan, dad shacab hadday arkaan way qabanayaan ama way dilayaan. Odayaashii waa aragtay, nabadoonadii way afduubteen, way la tageen. Marka ma dareemaysid qaabka ay ula dhaqmayaan dadka arxandarada ah ee ciidamada Liyu Booliska ay sameynaya. Waa dhibaato aad u weyn ay geysanayaan.
Madda Liyu Bolis waxaa qaybtan ee maarata sarreynta sharciga ee loo fasax ciidan oo dhanna waa saa adduunka. Haddii ciidanka la dhaho meeshan jabhad baa ku jirta, cagta mariya, dee wax kastay marinayaan, soo maha?
Marka way marinayaan dee waxyaaba. Marka shacabka waxaan kuleeyahay, marka afduub iyo maxaabiis badan hayna markay dhahaan, dad badan oo xataa shaqa aan kulahayn dagaalka meesha soo oo Lagu darayaa.
oo rayidaa ku jiraan leed maxaabiista.
Marka dagaalka markuu dhaco waxaa loo baahan yahay in wax la xeeriyo, laakiin askartan iyo jabhaddu wax ma xeerinayaan. Jabhaddan meesha ka dagaalamayso iyo kuwan Liyu Booliska labadu waxay xeerinayaan ma laha. Inkastoo jabhaddii laga adkaaday oo dhulkii ay ayagu degnaayeen laga la wareegay, meeshaas waxaa ku hari karo shacabka jabhadda ay kasoo jeedaan Ayaa meesha ku harayo. Marka in la dhibaatayna waa shaki la-aan.
Waan gartay.
Maxaabiistan iyo waxaan faraha badanna waa dadka shacabka ka mid ah. Marka dagaalka markuu dhaco oo dhibaato ay meesha timaado, dhib badana imaanayo, dhaawac iyo dhimasha imaanayo, in hanti la kala booba imaanayso, in guryaha xataa magaalada Dacawaali waa la gubay, dabaa la qabadsiiyey, waa arkaynay. Xitaa inta guryihii la guba, musqulihii xataa la gubay. Heerkaasay baashu gaartay. Marka Soomaalidu waxay taqaanaa isciribtir waxa la dhaho. SSC Khaatumo Somaliland waxaan ku aragnay markay magaalo qabsadaan inay iska gubayaan magaalooyinka, oo arkaysa Ceri Gaabo, meel la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Qorlugud ayaan dhaweeta gubeen, shanta geeda SC laga gubay. Waxyaabahaas oo dhan Soomaalida dhaqamadeeda ay kamid tahay.
Waan gartay.
Marka in la iscirib tiro waa laga fiican yahay. Soomaalidu intooda badan ayagaa isku awood badan. Laadheeraan nahay, kanaan yeelnaa, cirkaan duulnaa, na lama hadli karo, waxbaan soo duminaa, maalin walba saasay ku hayaan.
Waan gartay.
Wax maanta laandheere adduunka qabsaday ama Soomaalida qabsadayna ma jiro.
Ama laba qabiil oo Soomaali kala adkaata la waa.
Ma jirtaba. Kan ugu yar xataa, qabiilaadka ugu yar xataa weli nafaa ku jirto, way dagaalamayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhibaato badan ku habsatay, waxaana ka faa'iidaysanaya wadamo shisheeye oo Etoobiya iyo qoomiyado kale oo dhaqaalo ku bixinayo oo waxaan hurinayo weli. Wadamo shisheeye xataa oo dibadaha oo qurbaha waaweyn way ku jiraan.
Waan gartay.
Jabhadahan waxaan la aruurinaya in Somaliland ay xataa ay ku jirto, ay aruurinayso jabhad ee argagixisa in halkaas ka abuurto, inay rabto xataa qorshaheeda meesha ku jiraa.
Waan gartay.
Oo hadda waa la sheegaya. Marka hawshan ma sahlano arrinta. Marna qabiila lala aadaa, marna dowlad deegaanka Somaliland lala aadaa, marna waxaa lala aadaa argagixisa iyo meelo kale. Marka Soomaalida wayna weerariyeen, meesha wax u socdaan ma garanayn. Ilahay kala qawajaadhena.
Gooniga, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashii lasoo qaqabtay aada ogeyd wixii ka muuqday duruuftahayd, boodhkii iyo wixii oo dhan, kuwa adag kuwii modayn ba soo baxay, oo dee dowladda deeganka Soomaalidu weji fiican bay kusoo dhawey. Sida muuqaalada lagu baahiyey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, ayagoo la naashnaashay ayaa warbaahinta loo soo bandhigay. Dee haddana kulan baa u ballansan ayagii madaxweynaha deegaada xukuumadda, sida uu sheegay wasiirka labaad ee madaxtooyada ee Cabdirasaaq Sayid. Wuxuu sheegay oo warbaahinta la hadlay odayaashaasi dadka la kulmay ragga ugu tunka weynaa ka midka ahaa, wuxuu sheegay in ay ayaga xukuumad ay si toosa isu wajihi doonaan, wada fadhiisan doono, gebi ahaanna wixii dhacay ciddii mas-uuliyadda qaadan lahayd dusha loo saari doono, odayaashuna ay qudhoodu ay isdifaaci doonaan, si toosa loo wada hadli doono iyadoon cidna loo caga juglaynaynin. Marka odayaashan barnaamijkooda hore ma looga dowladda deeganka Soomaalida waxay ku tuhunsan tahay baa la yidhi odayaashan inay dhaqaalo badan meesha keeneen markay Hargeysa ka yimaadeen, dhalinyaradan ay dhiirigeliyeen, ay barnaamijka istuseen inay dowladda deeganka Soomaalida dagaalkii hore ee ciidanka Liyu Booliska lagu laayay inay saa ku quus qaadatay. Haddana ree Awdal iyo reserve area iyo dhulkan loo yaqaano Hawd ama dhulkan ay hadda xaafadan dagaalka gashay ay islahaysee ama ay dhahdo, dee in badan hore dacwooyin hore gudbiye ma jiro, ay dhahayeen annaga deeganka Somaliland ka goona rabno maamul gaar oo yar oo ilaa xeebaha ishaya aan yeelano. Qolada Oromadan waa arkaysa dee maalin markuu dagaalka dhacay dad meesha jooga ilaa dawacaaleeda yaa calanka Oromiyala halkan ka taagaynaa, annagu Oromiyaan raacaynaa yaa sheegaya oo muuqaaladooda la hayo. Marka odayaashan dowladda deeganka Somalida waxay ku tuhunsan in ayagu qayb ka yihiin. Ma laga yaabaa inay dowladdu ay Somaliland ku celiso?
Wala horta odayaashan qaabka ay u hadleen, ilaa dhowr oday oo ka baxsata dagaalka ayaan anigu waraysigeeda aan sii daayay. Dhammaantoodna waxay leeyihiin annaga waana la balamiyey 21, 25 inta udhexaysaan ahayn, nabadaan ku baaqnay. Waxaa noo yimid wasiiro iyo dad ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay nagu yidhahdeen, nimay ow, maxaad meesha ku haysiin? Anagu nabadaan wadnaa. Anaguna waxaan dhahnay haddaan nabad wadaan, anagu nabadaan wadnaa. Kadibna meesha waxa saan isugu ogeyn inay nabadda jirto. Waxay dhahay ciidamada hala kala qaado, ciidamadiina aaga ka bixiya, annagana kuweena waan ka saaraynaa.
Oo Liyu Booliska la rabay in aaga laga bixiyo.
Liyu booliskana waan bixinaynaa, kuwiinana bixiya.
Saasana la yiri bay dheheen.
Saasana la yiri, waa ku heshiinay dheheen. Annaga kuweena waa bixinay dheheen, 10 kilomitir aan gadaal u sikinay. Ayagiina waxaa yidhi waa aaminay ciidamada inay bixiyaan aan u qaadanay. De markii 12-ka la gaaray waxaa nagu soo dayay dheheen waxaan oo roob aad umalayso iyo rasaas Iyo rasaasta dhacayso iyo wixii lala yaabaan aan dhex galnay dheheen.
Xabadda dhacaysa.
De nin walba hortiisa kii baxsan kara noo baxsaday, odayaashii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodiina hal maraa lagu habsaday.
Kuwii lasoo qabtay maxaa laga yeelayaa waad malayn?
Kuwii lasoo qabtay xaalad halisay ku jiraan, laakiin de hadda maadaama ay leeyihin anagu nabadoonaan nahay, meeshan waxaan u imaananay nabadaan u imaanay, ma la garan karo hadday baabuurta la qabtay. Baabuurta kolba waxaa qabatay dowlad deegaanka qabteen ilaa dhowr gaari oo maxaa la dhahaa ay nimankan wateen.
Ilaa 17 gaari bay Liyuhu sheegay inay gacanta ku hayaan, tikniki iyo iskugu jira kuwa raaxada.
Qayb kamid Qayb odayaasha wadatay, qaybna waa qayb oo markaasi dagaalka lagu qabtay. Marka haddii gaadiidkan hub ay ka helaan, uma malaynayo inaysa dismadooda sahlanaan doonto, in ay dhihi doonaan maxkamada saarena laga yaabaa. Haddii laga heshiiyo laisku afgartana, waxaa dhici karto in heshiis guud oo dhex maro oo lasoo gebagabeeyo arrintaasi, way dhici kartaa. Marka odayaasha go-aan ka soo bax waa arki doonaa.
Marka Goonigow, taa halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa Casmara, caasimadda dalkaasi Eritrea.
Waxaa tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaad moodaa waayadan dambeba inay saaltaynayso oo gebi ahaanba ay saaran tahay doon badweynta ku luntay oo kolba dabaysha dhanka u socota u raacaysa. Soomaaliya 24-ka saaca ugu dambeeyey dadka Soomaaliya jahawareer weyn baa ku dhacay. Dowladda ma siyaasaddii baa ka baahday, ma isdhexyaac baa jira? Hadda wasiirka arrimaha dibadda waxaan 24 saac dhannayn ka hor wuxuu sheegay inay badda cas la siinayo Etoobiya. Hadda saacado ka hor wuxuu soo baahiyey oo soo qoray in aan Etoobiya badda cas la siin karin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Eritrea ayadoona hadashay maalnimadii shalay ahayd oo sheegtay inay la yaabantahay dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo meesha ay u socotahay, ay aad ugu jahawareersan tahay. Madaxweynihi baa isku sii daayay markuu arkay qaylada Eritrea ka soo yeedhay. Etoobiya waxay sheegtay wafdigii loo soo diray inayn ahayn kuwa khibrad siyaasadeed leh. Bal wax yar saaxiibkana gadaal buu kasoo geli doonaa. Bal awsay kula tahay arrinta dowladda Soomaaliya iyo qaabka wax ku socdo?
Horta dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmiya oo ka soo baxay oo anagu aan aragno ma jiraan. Markii la fiiriyo ninkan Fiqi oo waraysi siiyey Sharqul Awsat, sida la sheegay, sheegayna in badda Red Sea-ga la siin doono, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Taasna dee inta badan waa dhanka Isaylac Lughaya ay daris la tahay, oo dhulkaas meel kaloo Soomaaliya ay ka jirto Red Sea wax la yidhaha ma jiraan. Taas daraaddeed waxaan is leeyahay arrintaasi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uma cuntamaysan halkaas ay siiyaan, sababto ayagu ma maamulaan. Waxay yidhahdeen dekadda annagaa maamulayna, dowladda Soomaaliya hoos tegaysaa, qaab ganacsiyana ku imaanayaan. Marka halkaas Somaliland maadaama ay xukunto, sidii dowladda Soomaaliya ku tegaysaa? Su-aalahaas meesha ka jiray. Laakiin in Axmed Cali Fiqin war sheego, Xasan Sheekhin uu war gooniya sheego, madaxdii maxaa la yidhaha Eritrea iyo maxaa la yidhaha Masar ay markaasi ay aadeen, haddana Etoobiya saaxiibtinimada ay socoto, laisma isma keenayso. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ciidamada Masar ay imaan doonaan Soomaaliya isbuuca markuu dhamaado, kuwa Ethiopian ay bixi doonaan.
laba dheg mid baa buli.
Arrinta kale oo sheegay waxaa dowladdiisa ay sheegtay waxaa waaye in ay gebi ahaanba aysan jirin bad oo toosa oo ilaa hadda la siiyey, ilaa bisha labaad laga gaaro bad la siinayo Etoobiya ma jirto. Markaas kadib waa laga hadli doonaa go-aan. Soomaaliya waxaa dhici karta xataa inay tiraahdo, "War annaga Etoobiya bad uma hayno," heshiiska inay ka
dowladda Soomaaliya ay ka laabataa laga yaaba wixii Ankara ka dhacay.
Heshiiska inay ku dhawaaqaan oo badda waan ka laabano markay yidhahdaan, annagu badda idin siinayno, waxaan idinka siinayna Hobyo ama maxaa la yidhahdaa Garacad, halkaasaad imaanaysaan. Halkaas hadday tagaanna Etoobiya dan uguma jirto. Danta ay wadato Etoobiya Baabalmandab meel yidhaha u socotaa oo ay rabtay inay Xuutiyiinta Yeman ay kala dagaasho oo maraakiibtooda Faransiiska dhooban inay markaasi la keeno halkaasi Seylac Lughaye, halkaasi ka dagaal galaan, Qaramada Midoobay dhaqaalo badan ay bixin doonaan inay qayb ka helaan, oo halkaasi Faransiiska iyo maxaa la yidhahda Imaaraadka iyo Etoobiya shirkado waaweyn ee dhaqaale halkaas ku leh. Sababta Faransiiska hadda markii la fiiriyo maalgelinta kaga baxda Etoobiya $52 milyan waay. Abiy Axmed $52 milyan ma hayo. Marka waxaa lagu fikray in ciidamo Baabalmandab ka dagaalamo oo nimankan la yidhahdo ilaa 40,000 iyo 30,000 oo Etoobiyaan ah in la diyaariyo, la keeno halkaas, maraakiibtooda la siiyo, lacagta 50-ka milyanna laga yaryareeyo maxaa la yidhahda Faransiiska, oo si ay dib ugu ceshtaan oo yaryareystaan Etoobiya ka yaryareystaan, maadaama Qaramada Midoobay bixinayso dhaqaalaha ku bixi doono Baabalmandab dagaalka lala geli doono oo Maraykanka iyo Etoobiya iyo maxaa la yidhahda wadamo kaloo imaan doono oo Carabta iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin inay maraakiib keeni doonaan, kadibna dagaal halkaas oo lagula geli doono Xuutiyiinta Yemen. Marka qorshahaas waa qorsho weyn, lacagta ku baxaysana 400 milyan la sheegay. 400-taas milyan Etoobiya 150 milyan camal aa kusoo aadi karto. Markaasaa laga yaabaa 52-da milyan inuu Faransiiska jarto. Waxa la isku dhisana wax dhow ma ah. Qorshahaasaa marka socdo, taasna dee ma garanayo sida ku suuragelayso dowladda Somalia. Marka waxaa laga rabaa inay go-aan cad la timaado, inay tirahdo Masar iyo Eritrea arrinteedaan yeelnay, annaga Etoobiya wax heshiisa ma nihin, xabadaa naga dhexayso, ama inay tirahdo Etoobiya la heshiinay, Masar iyo Eritrea warkooda ma rabne, hanugu kala wadaan. Labadaas arrinaa laga rabaa. Wax kaloo laalaab ah iyo wax la sheegsheegaya wax micnaa ma sameynaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxay u muuqataa inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala furan doonaan. Soomaaliyana laba dara mid doora ayaa miiska u saaran, oo ah inay Eritrea iyo Masar u godo iyo inay Etoobiya u godo, iyadoo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeedna ay madaxweynaha si weyn ugu dhaliilayaan Etoobiya sida weyn oo maaragtay ugu dabacsan yahay. Bal waxaan rabaa inaan saaxiibkay Shiina oo barnaamijkan qayb nagala aan soo dhaweeyo. Dhanka iyo Etoobiya ayaan tegayna, magaalada Addis Ababa. Sidaad wada ogsoonaydeenba, dhowaan dalka Etoobiya waxaa lagaga dhawaaqay wax loo yaqaano National Dialogue, oo shirweyne qaran oo dalka Etoobiya lagu jahaynayo ama gebi ahaanba khilaafaadka iyo colaadda ka jirta gudahaasi in xal loo helo, oo dowladda federaalka Etoobiya ay soo aabushay. Inkastoo ururada mucaaradka qaybo ka mid ah ay dhowaan qaadaceen, hase yeeshee dowladdu ay sheegtay inaan loo joojinaynin. Gebi ahaana maamul goboleedyadu ay dowlad deegaanadan dhehe ay abaabulayeen waxgaradka deegaanadaasi si ay shirkaasi uga qayb qaataan, ayagoo deegaanadooda matalaya iyo ergooyin gaara. Xog horle ayaa kasoo kordhay magaalada Addis Ababa. Barshiin ayaa kusoo dhawey. Shirow, maxaa soo kordhay Addis Ababa? Waxaa la leeyahay bahashiiba fooda geesa yeelatay mar kale.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan qaybtaa u gelin baa waxaan jeclahay inaan wax yar ku daro qaybtii saaxiibkii Gooni, arrinta la xiriirta Itoobiya, Soomaaliya iyo xaaladan geeska ka taagan.
Sidaan wada ogsoonahay, dowladda labada dowladood waxaa kulan qasaba isugu geeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Magaalada Ankara ayuuna ka dhacay kulankii iyo wixii lagu heshiiyey is afgaradkiina waxaad moodaa inuu hadda burburay. Sababtuna waxay tahay dowladda Itoobiya qorshaheeda ugu weyn ee u yeeshay wadahadalkaasi waxay ahayd, oo Abiy Axmed oo arrintaas u dalbanaya ugu ordayey, in ay dowladda Soomaaliya ka laabato Masar, inay ciidamada cusub ee la yidhaahdo UNSOM ay ka mid noqoto.
UNSOM
Taas ayay ahayd. Tii waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inaysan ka noqonaynin oo way ku adkaysanaysaa. Itoobiya waxaa kaleeto tallaabooyin ay qaaday ayaa jira oo gudaha Soomaaliya iyo banaankaba oo la eedeynayo, eedeymo waaweyn bay dowladda usoo jeedinaysaa. Taas micnaheedu waxay tahay labadii dowladoodba kala booda, kala shakiye. Taasna waxay keenaysaa inuu heshiiskaasi burburay ayay u eg tahay, oo sida hadda dadka arrimaha geeska indhendheeyo dhani waxay aaminsan yihiin inuu heshiiskaasi gebi ahaanba burburay. Waxaa kaleeto oo siyaasiyiin waddanka Itoobiya ay aada u dhaliilayaan wafdigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balcad, kaasi oo ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo Asmara aaday, sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana Masar tegey, dowladahaasna muhiimad la siinaya, Itoobiya aan muhiimad la siinayno, wafdiga loo soo diray uusan wafdi macno la ahayn, oo wafdigaas ayay aada u dhaliileen heerka uu wafdigaasi ku socday iyo xaaladda uu wafdigaasi ama Miisaanka uu wafdigaasi lahaa bay aada u dhaliilayaan ee Itoobiyaanku.
Aduu miisaan culus inuu lahayn.
Waxaa kaleeto oo jirta dowladaha Masar iyo Eritrea labaduba aad bay uga xumaadeen heshiiskiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ee waddanka Itoobiya. Waxayna dowladda labada saddexaasi dowladood, Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya, waxay maalmo ka hor ama bil ka hor ay ku heshiiyeen kulankan in ay dowladaha Masar iyo Eritrea dowladda Soomaaliya ka taageeraan Itoobiya baddan cas ee Waangaari ay leedahay inay u diidaan oy dagaalka ku garabsiiyaan, oo haddii labadaa dowladood ay isku dhacaan, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, inay labadaa dowladood garab siinayaan. Waa la wada saxiixday heshiiskii noocaas ahaa, ilaa xitaa xogo sirdoon ama rag sirdoon ay kala saxiixdeen ayaa waxaa dhacday in waxba kama jiraan laga soo qaado oo dowladda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan ka soo qaado. Taas ayaana eedeynta iyo dhibka iyo culayska iyo dowladda Itoobiya ee shakigeeda keenaysa.
Waan gartay.
Marka taas halka haddaan uga gudbo oon usoo laabto qodobkan kaleeto ee la xiriira xaaladda si guud Itoobiya. Sidaan la wada soconno, waddanka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda, dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo amni iyo dhaqaale iyo xaalado adag buu guud ahaan waddanku wajahaya markii si guud loo fiiriyo. Xaaladaha siyaasadeed qaar waa kuwaan hadda kasoo sheekeynaynay, qaarna waa kuwa gudaha waddanka ka jira. Kuwa gudaha waddanka ka jira waxaa in muddo a socotay in isbeddel la doonayo waddanka Itoobiya inuu ku tallaabsado, Abiy Axmedna uu doonayo inuu qorshayaal la yimaado iyo xisbigiisu. Barnaamij waxaa jiray la oran jiray National Dialogue ama barnaamijka wadahadalada ama iyo dib u heshiisiinta shucuubta waddanka Itoobiya.
Heshiisiinta.
Maalmo ka hor magaalada Adama waxaa ka dhacay shir. Shirkaas waxaa la doonayay in lagaga wada hadlo qaabkii loo sii ambaqaadi lahaa iyo ajendayaashii iyo qorshayaashii National Dialoguegaas looga sii wada hadli lahaa.
Ajendayaasha.
Markii lasoo wada fadhiistay oo meeshii laysu yimid ayaa waxaa dhacday in qowmiyadda Oromadu ay soo bandhigaan shuruudo ay doonayaan intaan arrintaasba la waxayn la gudagelin in labada gole ee aqalka federationka iyo aqalka baarlamaanka la hordhigo, lana ansixiyo, loona ogolaado wadahadalka hortii. Qodobadaas waxaa ugu waaweynaa in marka koowaad caasimadda Addis Ababa lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo magaalada Mooyaale, in lagu wareejiyo magaalada Herar, iyo inay luuqadoodu noqoto luuqadda nationalka ah ee waddanka Itoobiya ee luuqadiisa halka Amxaarigu hadda ka tahay in Oromiya lagu bedelo ayay codsadeen. Markii ay taa codsadeen, shirkii iyo ajendayaashii iyo qorshayaashii waa lagu kala kacay, sababtoo ah Oromo waxay istaagtay haddaan la yeelintaas wax soconaya ma laha. Qoomiyadaha kale waddanka Itoobiyana waan ognahay kama yeelayaan deegaanka Oromada waxyaabaha uu wado iyo xaaladaha uu ku jiro. Si gaara haddana weliba waa layska sii ilaalinayaayo, xukunkiibay iyagu hayaanoo si gaar ay u haystaan naasnuujin gooni ah halkaas. Marka xaaladda Itoobiya iyo qaska waddanka ka jira iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka waxaa kugu daliila muddo 45 jeer ah buurta la yidhaahdo Matahara oo deegaanka Amxaarada ee ku taalla deegaanka Canfarta, laakiin xuduudda deegaanka Oromiya iyo deegaanka Canfarta ku taalla oo caan oo dadku wada garanayaan, magaalada ugu dhow ee buurtaas ugu weyn ee dad badan ay ku sugan yihiin ay tahay magaalada la yidhaahdo Matahara, ayaa waxaa ka dhacay sanadkan hadda sii dhammaanaya 45 jeer buu dhulgariir ka dhacay. 45-taa jeer ee uu dhulgariirku ka dhacay, Xaaladda buurtaasi ay ku jirto iyo xaaladda khatarta ee kasoo foolle midna dowladda Itoobiya xitaa cid isla soo qaaday iyo cid ka hadashay midna ma jirto.
Waan gartay.
Taas bay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeye leeyihiin Itoobiya inay jabtay oy ba'day oo xaaladeedu ay khatar tahay. Waxaa lagu garanayaa khatarta intaa la ege kusoo wajahan war kama hayaan. Hadda bishan keli ah muddo 10 jeer ku dhowey buurtaasi ay ka dhaceen dhulgariiryo. Maalmihii hadda ugu dambeysay taarikh 5 bishan oo kaleeto December aan ku jiro, taarikh 15 iyo maalin dhaweyto intaba dhulgariir marba mar ka dambeysa sii kordhaya ayaa buurtaa ka dhacayay. Si gaara hadda dhulgariirkii ugu dambeeyey buurtii way qaraxday oo afka ayay kala qaaday. Afka markay buurtii kala qaaday waxaa kasoo baxaya biyo naar ah iyo holac iyo dab naara baa kasoo boodaya, kaas oo laga cabsi qaba hadda magaalada Matahara iyo dhulka kaleeto ee ku hareereysanba inuu dhibaateeyo. Wax xakameynaya, wax iskudayo dowladda Itoobiyana samaynayso. Marka dadka qaar baa kolkii falanqeeyaasha geesku ay arrintan ka hadlayeen baa waxay leeyihiin Itoobiya burburka iyo jabka iyo xaaladda ay dowladda Itoobiya ku jirto waxaa kugu daliil ahaa dhibaatada intaa la egee waddanka iyo shacabka Itoobiya kusoo foolle. Cid wax iska weydiinaysa mala iyo cid iska wareysanaysa iyo cid isweydiinaysa. Marka hadda National Dialogue wuxuu qarka u saaran yahay inuu u burburo shuruudaha Oromiya ay hor dhigtay qarankii Itoobiya iyo wadahadaladii lalahaa waa la samaynayaa, iyo shucuubtii kaleeto oon marna arrintaa aqbalaynin, sababtuna ay tahay dee qoomiyad looma afduubnaanayo ama qoomiyad qasab kuma haysanaysa. Amxaara ku haysan jirtay, Tigrey baa ku haysan jiray, waxa dhacay waa la arkay. Maanta Oromo oo ugu daciifsan, way ugu badan yihiin, laakiin waa qoomiyadda ugu daciifsan weeye waddanka Itoobiya uguna jilicsan markii tirada laga soo tago. Inkastoo hadda xukunkii hayaan, haddana xitaa xukunkii waxba ay ku qabsan laayihiin. Waxyaabaha ay doonayaan oo dhan tan iyo 2018-kii shuruudo iyo waxyaabo badan iyo shucuubta ay doonayeen waxaasoo dhan baa socday, laakiin ilaa hadda wax iska bedelay iyo waxay meesha ku hayaan oo rajiimidna ma jirto.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Shiina iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn nogala qayb qaadanayay. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.